Haddii aad doonayso inaad Masar timaado, qaabkaa doontaba aad ku timaadeeda, muuqaalkan adiga ayuu ku anfacayaa. Dhegtaada fur, koobkaaga shaha qaado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaaladiin Cabdulaahi Macali Xuseen iyo walaashiin Maryan. Waxaa nagala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Marka hore nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, waxaan soo gelinay qaybtii ugu horreysay ee nolosha Masar, kirada guryaha, qaabka loo dego, noloshu sida ay kala tahay iyo qaabka aad isku maareyn karto. Qaybtii hore waa kusoo daawateen u malaynaa. Qaybtan, Maryan, dad badanaa waxayna soo weydiinayaan. Dadku waxaa u malaysaa UN inay u hanqaaltaagayaan. UN, UN-ta ka warrama, UN-ta ka warrama, kaarka buluugga ka warrama, kaarka jaalaha ka Dhoofka ka warrama.
Dhoofka ka warrama dadka. Aad iyo aad, in badan ayaan kala Iyo maanta waxaan xooga saarnaa laba maado, insha Allah.
Aad iyo aad.
Cabdullahi, hadalkan ka dhex galo. Waxaa waye dadka waxay daneynayaan UN-ta inay war laga siiyo iyo welibana waxbarashada oo aan idinkaga wadno full information.
Aad iyo aad.
Labadaas, insha Allah.
Sax. Marka horta dadka UN-ta ku hormareynaa. UN-ta dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jirtay laga soo waalay. Waa sida xaqiiqdii waxaa jiro. Annaga waxaa idiin sheegayna waxa waaye waxaan tijaabinay oo turjubo ku ogaanay oo aan soo dul istaagnay oo goobjoog aan u nahay. La waddankii baan degannahay oo jaaliyadda waddankaa degan baa annagana de ka midnahay, mogta kama duwanine. Marka waxaan soo dul istaagnay waxaa annaga idiin sheegayno. Dadka UN-ta waddankan u imaanayo, dad badan baa waxa loogu sheekeeyey UN-ta markaa xag iska dhiibto, bishii waxaa lagu siinaya $1000.
Haye. Dadka saas ay soo
$1000 intee ka keenay, intee ka keenay?
Lillahi.
Ma fahantay? UN-ta waxaa dadka loogu sheekeeyey markaad iska dhiibto UN-ta in dhaqaale UN-ta ay ku siinayso. Horta UN-ta wax way bixisaa, laakiin qaabka wax u bixiso ayaan rabnaa inaan idiin sheegno.
Aad iyo aad.
UN-tu afar qaab bay wax u bixisaa. Qaabka koowaad, hooyada single motherka ee ninku aanu la soconin, ee single motherka carruurta haysata, weliba dadkaas xoogaa wax bay siiyaan, wax badanna maaha de wax macnaha
Oo weliba haddaad daba socoto oo daba wareegtid oo kabaha ay kaaga dhamaadaan.
Haa, wax way ku siinayaan, laakiin waxay ku siinayaan wax meel kaa goosa maahane, trisboorkii aad kusii socoto kusoo socotay unbay horta noqonaysaa.
unbaad
Waa kow. Weliba markii lagu siinayo lacagtaas, waxaa laguu soo dirayaa dad ka socda UN-ta.
Oo ku soo
Baaritaan bay kugu sameynayaan. Gurigaaga la imaan, meeshaad degantaha la rabaa in lasoo fiiriyo, la imaado. Guriga aad degantahay cidda kula degan, haddii koba nin lagu arko, lacag waa kaa dhamaata.
Aad iyo aad, hooyo single mother.
Koba nin haddii lagugu arko oo gurigaas lagu arko, waa u dhamaatay. Waxaa la fiirinaya talaajada ku taal, waxaa la fiirinaya joodariyaasha ku yaal, waxaasoo dhan baa lagaa jekimaya.
Meel kastaa la galaa.
Markaa kadib baa process lacageed aad xaraysanaysaa. Kabuhu markay kaa dhammaadaan baa waxaa lagu leeyahay kaarkan qaadee, markay bisha 22 gaarto ayaa lagu leeyahay bal halkaa wax kasoo fiirso.
Fiisa kaar, haa.
Fiisa kaar inta lagu siiyo waa waxaan macnaha dee qof uusan kusoo tashan karin. Hooyo caruur wadato waa waxaysan kusoo tashan karin.
Weliba rejecta lagu siin karaa haddii la rabo. Haddii Diidi karaa.
Rajagta lagu siin karaa. Haa, way ku diidi karaan. Waa qodob, waa arrinta koowaad UN wax ku bixiso. Arrinta labaad UN wax ku bixiso maha waxa waaye cunugu ama qofka UN iska dhiibayo markuu isku dhiiba da'yar, macnaha qof aan qaan gaarin, qaangaar la'aan markuu isku dhiibo, qofku qof yar uu yahay, UN sidoo kale isagana process bay marinaysaa, wax yar bay bishii usoo tuuraysaa. Waa laba, soo maha? Qofka saddexaad waxa waaye qofka disableka ah, qofka macnaha ama ila ama dhigala ama gacanta ka go'an tahay ama lug ka go'an tahay, waxba aanan qabsan karin.
Ama shaqaysan karin. Disable.
Oo macnaha ama lug ka go'an ama gacan ka go'an ama ila ama dhigala, qofkaas oo kale UN2 isagana waxbay usoo tuuraysaa bishii.
Aad iyo aad.
Qofka afraad waxa waaye qofka waayeelka ah. Qofka waayeelka maadaama waxba uusan qabsan karin oo qof waayeela uu yahay, isagana waxbay usoo tuuraysaa. Laakiin waxa la isa siinaayo ma kaafinaysaa nolosha qofka? Waa maya. Waa magaalo joog uun, macnaha markaad meel tagto, koob shaha aad cabto iyo shaati hadduu kaa dhamaaday, xaba shaati aad soo gadato uun moogi.
Ee haddii ciyaal kuu joogana markaas hal kartoon caana iyo waxaad xoogaa yar.
Haa, adigu bariis yar oo meel laga bixiyey oo iyo meel wax jirta la tago oo laga qaato. Laakiin waxaad u marayso lacagta ay ku siinayaan, waxaad u maraysaa kasii badan.
Iyo beenta aad sheegayso.
Iyo beenta aad sheegaysid. Marka systemkaas ayay horta UN wax u bixisaa.
Aad iyo aad.
Habeen dhaweyto xaafadan Gaamaca maamaa lagu sheegay dhowr caruur bay wadatay. Waxaa loogu sheekeeyey intaasoo kun oo doolar bay UN ku siinaysaa, kaalay halkan imow. Visa loo xareeyey, lacagtii baa laga gurtay, maamadii halkaa bay timid. Waxaa hadeertaan waxay taagan tahay war bar sidii transport intii la iigu raadiyo meeshii la iigu celin lahaa, falkeeda ha la ii galo.
Deg deg badan wallahi bilaa.
Deg deg badan ma fiicno.
Dad baa dadka soo lugoonaya, dadka nooca u lugoonayo, Ilaahaygiin idinkuna oga baqa. Horta qaabka waxbixinta UN-tu noocaas weeyaan. Waxay dadku marka weydiinayaan kaarka jaalaha iyo kaarka buluugga Maxay ku kala duwan yihiin iyo see lagu kala helaa?
See lagu kala helaa?
Maryan, qaabka kaarka jaalaha kule waa soo jabtay.
Aad iyo aad. Iyo kaarka buluuga.
Waa soo jabnay.
Waxay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
War kaarka buluugga iyo kaarka jaalaha.
Horta labadaas idin kala qodobeynanaa. Kaarka buluuga iyo kaarka jaalaha waxaa jira wax u dhexeeya la dhaho warqad cad. UN horta first waa tegeysaa. Ballan bay kuusoo qabanayaan. UN qofka kaarka iskama siiso. Ballan markay kuusoo qabtaan, hadda ballantooda awal waxay usoo qaban jireen dadka markay ugu dheereeyaan oo la dhaho waqti dheer dadka siiyan, 3 isbuucay siin jireen ama 2 isbuucay siin jireen. Hadda waxaa waye qofkii laga yaaba inay sanad iyo something siiyaan. Waa aragtay hadda iqaamada inta la siinaa. Hadda iqaamada inta la siinaa.
Iqaamada 2027 baa laisoo siiyaan iqaamada, ballanta iqaamada.
Ka sheekee.
2027da laisoo siiyey.
Bishaanu tage.
Yaa noolaana.
Yaa dhintay nool.
Aad iyo aad.
Okay, marka saasoo kale ballantii UN waxay ka dhigeen markay ugu dhowdahay sanad. Ballantii lagu siin lahaa kaarka ama lagu diidi lahaabo sanadaa laga dhigay hadda. Ama kusoo deg deg oo imo soo doono ama ku joog, adee kuu taalaa. Waa markay ugu dhowdahay in sanad lagu qabanaa. Waa tegaysaa, ballantaada kaarka lagugu siin lahaa ama lagugu aqoonsan lahaa sanadaa lagaaga dhigay. Kow. Midda labaadaa kuu soo hartay. Waaba gashay oo ballantii sanadkii dhamaysatay, waaba gashay.
Aad iyo aad.
Markaa gashid waa inaa aqoonsi wadatid.
Wax lagugu aqoonsado.
Waa inaa wadatid baasaboorkaaga, waa inaa yani wax lagugu aqoonsado inaa Soomaali tahay dee.
Ay caddayn kara, haa.
Haa, Soomaaliya
Waa inaad wadataa warqad shahaado ama dugsi sare ama dugsi wax uuna aad wadato oo magacaaga caddayn karo.
warqad wax adiga Oo aqoonsi ah oo lagugu aqoon, weliba baasaboor lagugu aqoonsana inaad Soomaali tahay.
Inaad wadato.
Waa dhiibtay, soo maaha? Waxaa lagu soo siinaa kaarkaaga jaalaha, kaar jaalaha la dhahaa meeshaan inti.
Oo markii ballantu kuu dhamaatay ama sanadka ama wax la jiro wuxuuna adigu nasiibkaaga.
Lagu soo siiyo kaarka jaalaha, kaarkaas jaalaha oo ah aqoonsi inaad wadanka ku dhex joogi kartid, aa qaxooti ku tahay, la aqoonsan yahay qaxooti yani.
Kaarkaas jaalaha adig lagu siinaa. Kaarkaas jaalahana midka buluuga ma dhaama, ma gaarsiisna, laakiin haddana markaas si u fiiriso waxba isma dhaamaane.
Waa ka
Magaalada ku joogi kartaa, iqaamada ku qaadan kartaa, meel kastoo dowladeed baa ku aadi kartaa, isbitaala ku aadi kartaa, dhakhtaraa ku aadi kartaa.
kaarka jaalaha saas lagu
Macnaha asylum seeker baa tahay, qof macnaha Qaxooti doona oo UN-ta u diiwaan gashan, laakiin qaxooti doona, laakiin Geneva weli lagaama aqoonsana.
Qaxooti doona. Sax, taas horta waa taasoo jaalle. Maxaa ku soo haray? Aqoonsi ma wadatid, baasaboor ma wadatid, waxa ma wadatid. Waa tagta, waxaa tiri waxaan rabaa qof Soomaali ah, waxaan u baahanahay kaar UN in la isiiyo, warqad cad oo Soomaali ha.
Waxaad sheegatay inaad tahay Soomaali.
Warqadda cadaa lagu soo siinayaa oo muxuu ahay, iqaamad kuma qaadan kartid bes bes, laakiin waxaa tahay qaxooti suga.
Laakiin mana lagu aqoonsana cidda aad tahay Because ilaan Soomaali baan ahay baa iska tiri moogi.
Mana lagu aqoonsano. Waa lagu garan layahay.
Wax caddayn inaad Soomaali tahay caddaynayo ma aadan meeshii la tegin. Warqaddaa cad baa laga yaabaa inaad 3 sano aad ku sugto. 3 sano aad ku joogo, markay kaa dhacdaba way kusoo cusboonaysiinayaan, isla warqadaas ayay ku siinayaan. Marka warqadaas waxay kaa anficaysaa keliya lacalaba macnaha inaad meelahan ku joogjoogto, haddaad xanuunsato dhakhtar ku aadi karto, waayo wax aqoonsi baa lagaga baahan yahay. Laakiin UN2 kuma aanay xaqiijinin Soomaaliga aad sheeganaysid inaad tahay UN2, kuma aanay xaqiijinin. Marka process baa ku jirtaa. Interview markaas u xaadiraysaa. Haddii marka waxaagu ay islahaadaan oo dacwadaadu ay badato, kobuhu kaaga dhammaadaan, maantana aad daba socoto oo daba socoto, daba socoto, 3 sano markaad joogto oo kaarkaa, inkastoo dee nasiib lagu kala helo wixii, dad badan oo aan waxaan aqaanaa 3 sano ka warqadda haystay. Qaar baa ilaa ay haddeertaan, rag badan oo isnaqaano waxay haystaan 7 sano, 6 sano warqadda haystaan. Qaar baa 3 sano haysto, qaar baa 2 sano haysto. Marka nasiibkaaga iyo waxay ku xiran tahay qaabka kiiskaaga u gudbiso iyo dadaalkaaga ay ku xiran tahay. Haddii markii warqadda cad lagu siiyo aad iska soo qaato, iska aamusnaatana, iyo inta waad u aamusa, iyadana wuu ku aamusaysaa. Markuu kaa dhacon baa tegi, warqad cad oo kale bay kusoo siinayaan. Laakiin haddii dadaal aad samayso oo kubuhu kaaga dhammaadaan oo habeenkii meesha waa la seexdaa, ma aha UNT laiska aadi jiray subxii loo keli jira, ma aha. Habeenkii meeshaa seexane, waxaa laga yaabaa adoo meeshii seexday in safka aa geli weydo.
Taasoo taas
baa laga yaabaa. So marka kaarkaas markuu kaa dhaco, markii 3 sano ay kuu dhammaato, saddex bay UN choice u leedahay: ama reject bay ku siinaysaa, waxay ku leedahay adeer Waa ku garan waynay, caddeyn la imow oo iska baxa.
Waa ku garan weyne.
Reject bay ku siinaysaa. Taana waxay u baahan tahay inaa appeal aa qaadato oo lawyer aa qabsato, oo meel waxa jirto lawyer laga qabsado ayaa jirto. Lawyer baa qabsanaysaa maanta dhan, taana waqti kale ayay u baahan tahay. Ama waxay ku siinaysaa kaar jaallo ah oo warqaddii way kaa bedelayaan.
Jaallihii.
Ama waxay ku siinayaan markii interviewgaagu uu noqdo mid high ah oo waxaagii ay diyaarsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay kaar buluuga ay ku siiyaan oo sidaa aad UN ugu diiwaan gashanaato, aad u noqoto qof qaxooti rasmi ah oo Geneva ka diiwaan gashan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qaybta labaad waa kaas.
Intaas haa, taas horta waa taas oo waxa oga baxna buluuga iyo jaalihii iyo warqadii caddeed.
Warqadii caddeed.
Jaalihii, warqadda caddeed. Hadda waxaa noo saaray dadka rabo inay helaan kaarka buluuga ah oo rasmiga ah oo Janafo laga aqoonsan yahay. Kaas horta awal si dadka yacni si fudud ay ku heli jireen before, dadka waa hore joogi jiray.
Markii hore haa, 2013-kii iyo tobankii iyo si fudud baa guryaha la isugu keeni jiray.
Annaga hataa xoogaa waan rorooneen, dadkeeni dambe hataa xoogaa waan rorooneen. Laakiin dadka hadda waxaa waaye kaarka jaalaha ahaa markii lagu siinayo, markii sanad iyo something lagu qabto interviewgii, kan buluugan layskama kaa siinaya, waxaa lagugu siinaya interview, ma fahanteen? Interviewgii lagugu siin lahaa waxaa laga yaabaa mawcidkiisa inay kugu dheeraato sanad ama laba sano.
Sanadii bar Ama 2 sano, haa.
Inay kugu qaadato sanadii bar ilaa iyo 2 sano adi ugu dambeyn inay kugu qaadataa laga yaabaa. Okay, interviewga waa martay oo lagaa qaaday. Interviewga horta maraysid, interviewga jaalaha lagaa qaadaya iyo interviewga buluuga lagaa qaadi doono waa inay the same noqdaan. Waa inaa waxaa shalay ku hadashay oo aadan hal xab isu dabamarinin. Waa inaa maskaxdaada ahaataa computer wax walba soo celin karto. Okay, taa markii la dhaho, haddii aad ku guuleysatid oo kaarkaaga buluuga ah aad ku guuleysatid oo interview intay kaa qaadaan 2 sano kadib ama sanad kadib ama sanad iyo bar kadib ee ku aqoonsanaadaan qof sax ah waxaan sheegaa run u yahay, waa lagu soo wacaa bilaa hadal ama message lagu soo diraya, kaarkaaga buluuga dhish lagugu soo siinaa.
Soo doona lagu dhihi, waa doonanaysaa.
Taas waa taas.
Dhash baa lagugu siinaya.
Markaas waxaa waaye waxaa tahay qaxooti buuxo oo bilaa hadal ah, ma fahantiin? Oo waxaan ku dhahay meel kasta laga aqoonsan yahay.
Aad iyo aad. Laakiin sida guud markii kaarka buluugga iyo kaarka jaalaha la yidhaahdo waa the same bay waddanka ka yihiin.
Laakiin de
Iqaamad ku doonan kartaa, isbitaal baa ku aadi kartaa, haddaad jaallo wadato iyo haddaad buluug wadato isku mid baa ka tahay halkan markaad joogto. Inaad diiwaan gashan tahay oo qaxooti saxa aad tahay dhanka Geneva, ayadii buluugga iyo jaalaha ay ku kala xiran tahay. Laakiin markii la yidhahdo dhanka macaamilka, la tacaamulka dhanka dowladda hadday tahay, guri inaad kiraysato, inaad isbitaal aado, inaad macnaha waxa weeye waddankaa wax kaga iibsato, waxaasoo dhan adoo kaarkaa jaalaha haysto baad gurina ku iibsan kartaa, meelna ku degi kartaa, baabuur ku kiraysan kartaa, ku iibsan kartaa, wax dhibaato ah male, iqaamadda waa ku qaadan kartaa.
Taasoo taas.
Intaa marka waa arrintii qaxootiga. Arrintaa idinkaga degaya marka waxay tahay, UN baa lacag bixiso, lacag idin siinaysa inta laydin dhaho yaan la idinku soo lugoonin. Maxay ahayto haddaad lacag doon tahay oo aad leedahay UN baa aniga noloshayda kafaalo qaadayso, arrintaasu ma jirto, arrintaas ma jirto, ha laga digtoonaado. Haddaa UN u socota waaye, waddankaaga Allah kuu macaanayo. Laakiin haddaad waddankan timaado oo tiraad bal processka UN tana waa marayaa, Waa caadi, process kalaa ku xareysan kartaa, five group baa ku xareysan kartaa, waxaa ku xareysan kartaa five group kan oo Maraykanka, kan Canada, qof baa kugu soo dacwoon karo, no problem, waa okay.
Waa iska noolaan.
Laakiin marka hore yaan lagugu sirin, lagugu khaldin UN baa dhaqaale bixisa inta lagu dhaho, Masar yaan lagugu soo lugoonin. Markaad imaanaysa waddankan waa in gacanta lagugu hayaa oo biilkaagu uu meel saaraya.
Taas waa taas.
Aad iyo aad.
Midda kale rabno inaan sheegno labada qodobka labaad ah waxaa waaye, saa idiin soo sheegnaba, waxbarashada.
Arrinta waxbarashada.
Aad iyo aad. Qodobka labaad waa waxbarashada.
Arrinta ugu muhiimsan ee dadka Soomaalidu aad iyo aad iyo aad ugu baahan yihiin waaye inay ka ogaadaan waddanka Masar siyaabaha ilmaha wax ku baran karaan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad, Iskuullada.
iskuullada.
Macnaha waxa waaye dadku waxay u hamuun qabaan arrintaas wax, waana runtii wax loo baahan yahay in waalidiinta Soomaalidu aad iyo aad uga fikiraan caruurtooda inay nooca waxbarasho oo la raadiyaan, weliba waddan ammaankiisu sax yahay oo tob yahay, nabadgelyadiisu okay ay tahay, Allahu mustacaane, noloshiisu okay ay tahay, meeshuu doono xaafadda iyo waddanka uu kaga noolaan karo, waddan noocaas oo waddan islaam ah haddana oo dad muslimiin ay joogaan, waddan cunsuriyada aysan ka jirin oo aan lagu cunsuriyadeynin oo maxaa tahay iyo intee ka imaaday iyo xagee u socota aan lagu dhehaynin, in waalidku ilmahooda u dooro. Runtii aad iyo aad fikirka aniga waan soo dhaweynayaa. Soo marka waxbarashadu dhowr qaybood ayay u kala baxdaa.
Maadi iyo diini.
Maadi iyo diini dhowr qaybood u kala baxdaa, imaanshiyahaagana way ku xiran tahay. Marka dadku maadaama ay nooca u daneynayaan, runtii insha Allah qaybta saddexaad waxaan kusoo gudbin doonaa, maadaama dadku ay aad iyo aad u daneynayaan dhanka waxbarashada caruurtooda ay la raadinayaan inay waxbartaan oo waddanka Masar waxbarasho u keensanayaan, qaybta saddexaad hadduu Ilaah yidhaahdo oo xalqadan ku xigtaa idinkaga sheekeyn doonaa. Qaxwadiina diyaarsada, lugihiina isa saarta, waa nala soconaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkii qaxootiga u socday ama xagga looga soo dacwoonayo oo dhahayay maxay too hooyo ama aabo bal xagga Masar taga, process baa idinkaga soo xareynaynaa, waa isla fahnay sheekada. Kusoo noqosho dambe ma jirto. Maryana qofkii soo waco videogan bay luqa ugu soo diray.
Haa, ma waa run, qofkii soo waco halkaas laga soo diro.
Qofkii
Teeda kale dadka waxay aad iyo aad u daneynayaan runtii lasoo weydiina waxaa waaye waxbarashada. Guryaha kirada waaba kasoo hadalnaba already, laakiin waxbarashada waa muhiimadda ugu weyn. Waxbarashada ilmaha ama dibad ka imow.
Ama Soomaaliya ka keenso ama muxuu ahaa Afrikadan kale ka imow. Waxaa waxbarashada waxaa aad iyo aad loo xiiseynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxbarashada inaan xooga saari doono video ku xiga. Haddaan dhahno waa idiin bilaabeynaa sida hadda, yani waa ka caajisaysan videoga inta daqiiqada uga hadlaynay UN-ta badan tahay.
Video ku dheeraanayo. Aad iyo aad.
So marka videoga idinku dheeraan, idinkana waa caajisaysan, annagana mar rabno inay naga caajistiin. Videoga like-tiisa saaraan ku dhahay, insha Allah. Share garee, u share garee qof walba oo daneynaya wadankan inuu imaado ama waxbarasho usoo raadsado ama usoo raadsado maxay ahayd nolol kale, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho.
Qofkiina soo weydiiyo oo telefon naga soo weydiiyo oo dhaha UN nooga warrama, videogaasaan luuqa ugu soo direynaa. Sidaa ku ogaada. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.